Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho oo ka soconaya caawa banaanbaxyo xooggan oo lagaga soo horjeedo ciidamadii laga keenay dalkaas Eritrea oo dilal u geystay shacabka Muqdisho, iyadoona markan ka darnaada Al-Shabaab. Isimada dhaqanka Dhulbahante oo shaaca ka qaaday inay dili doonaan cid walba oo Somaliland ka socota oo wadahadal kula imaata magaalada Laascaanood inta SNM ay duleedka joogto. UK oo wajahaysa fadeexadtii ugu cusleed kadib banaanbaxyo lagaga soo horjeeda xasuuqa ay geysanayaan ciidamada ay tababartay RRU oo ka dhacay magaalada London. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idigu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar, aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya banaanbaxyo xooggan oo caawa lagaga soo horjeedo ciidamadii laga keenay dalkaas Eritrea, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dalbanayo in ciidamadan uu xakameeyo islamarkaasna qori dhigis lagu sameeyo, maadaama dhibaato xooggan ay ku qabaan shacabka magaalada Muqdisho. Duhurnimadii maanta isgoyska Baaro waxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dileen qof shacab ah, wuxuuna ahaa arday dhalinyaro ahaa, isagoo mooto saaran ayayna ciidamadan dil bareer ah u geysteen, iyagoona rabay inay wadada ku furtaan rasaastaasi, hase ahaatee hoos ayay u dhigeen, taasoo keentay in wiil arday ahaa uu ku geeriyoodo halkaasi. Dabadeedna waxaa xigtay in ay ka baxsadaan halka ay dilka ka geysteen, iyadoona arrintaasi si weyn ay kaga caroodeen shacabka magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeysay dhibaato xooggan ku qabay ciidamadii laga keenay dalkaas Eritrea. Intaa kadibna isgoyska Fagax ayaana la sheegay in ay isku rasaaseeyeen iyagay sidoo kale ciidamo booliis ah, waxaana ka dhalatay halkaasi khasaare xooggan, waxaana ay timid ka gadaal kadib markii iyagoo doonaya in haweenka ku iibiya qaadka iyo isgoyska Fagax in ay xoog uga qaataan jaadka ay gada, taasoo keentay in ciidamo kale oo iyaguna ku sugan isgoyska ay iskuhorimaad halkaasi uu ka dhaco, taasoo keentay in khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh uu ka dhasho israsaasintii u dhexeysay ciidamadii laga keenay dalkaasi Eritrea iyo kuwa booliiska. Maalmihii ugu dambeysay ayaa si weyn loo hadalhayay dhibaatada ciidamada Eritrea ee la soo baxday, iyagoona la sheegay in gaangis badan ay ku jiraan ciidamadan laga keenay dalkaas Eritrea. Intaasi waxaa dheer in gabaldhicii maanta Xamarweyne ay sidoo kale si bareer ah rabeen inay ku toogtaan, hase ahaatee dhaawac halis ah uu soo gaaray mid ka mid ah darawallada kaxeeya gawaarida xamuulka qaado, waxaana la sheegay in rasaas uu furay mid ka mid ah askartii laga keenay dalkaas Eritrea, waxaana shacabkii ka agdhow halkaasi ay sheegeen in uu watay dareeska ciidamada laga keenay dalkaas Eritrea. Xamarweyne ayaana waxay ka mid tahay meelaha inta badan maalmihii ugu dambeysay ay kusoo laalaabanayeen dhacdooyinka la xiriira dilalka loo geysanaya shacabka magaalada Muqdisho oo wajahaya dhibaatooyin xooggan oo ku aadan ciidamada Eritrea. Ciidamadan oo dhan 500 oo askari oo laga keenay dalkaas Eritrea sanadkayna kasoo gudubnay dhammaadkeeda ayaana xilligan waxaa si weyn shacabku ay kaga cabanayaan, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay in hubka dhigis uu ku sameeyo ciidamadan Eritrea oo qaarkood la sheegay in da'aada ay qoriga ku qaadi lahaayeen ay ka yaryihiin, taasoo keenta in qaarkood sidoo kale gaangis dhibaato xooggan muqaadaraad ay isticmaalayaan, waxaana la sheegay in laamaha amniga arrintaasi ay ka gaabiyaan. Caawana magaalada Muqdisho ay ka socdaan dibadbaxyo xooggan oo lagaga soo horjeeda ciidamadaasi oo ku dhawaad 3 qofood maantay ku dilay magaalada Muqdisho, taas oo baryihii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay dhibaatada ciidamada Eritrea ay magaalada Muqdisho ka wadaan. Dhinaca kalena Laascaanood, isimada dhaqanka Dhulbahante ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay dili doonaan cid walba oo Somaliland ka socota oo wadahadal kula timaada Laascaanood oo fadhigoodu yahay isimadaasi inta SNM duleedka ay joogto, islamarkaasna madaafiic xooggan ay kusoo garaacayso magaalada Laascaanood. Isimada dhaqanka oo maanta shir aan caadi ahayn isugu yimid magaalada Laascaanood, shirkaas oo ka dhacay guriga Garaad Jaamac Garaad Cali, ayayna isimada dhaqanku ku iftiimiyeen hadaladii maalmihii ugu dambeysay kasoo baxayay Korneel Biixi oo xilligan la sheegay in mas'uuliyadda dhibaatada ka socota Laascaanood uu qaadayo, islamarkaasna la sheegay in xilligan loo baahan yahay in Muuse Biixi cadaadis lagu saaro sidii xilka madaxtinimo looga tuuri lahaa. Hase ahaatee isimada dhaqanka Dhulbahante ayaa waxay sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn in xilligan Madax dhaqameed Hargeysa ka imaanaya Laascaanood ay soo gaaraan iyagoo lacaga malaayiin dollar ah ka qaadanaya Muuse Biixi Cabdi, waxaana sheegeen in tani suuragal ahayn, sidoo kalena arrinta ay ka weyn tahay in madax dhaqameed uu xaliyo Laascaanood dhibaatada ka taagan oo boqolaal qofood oo rayid ah ay ciidamada Somaliland si bareer ah u dileen. Waxaana sheegeen in shuruudda koowaad ay ka mid tahay wadahadallada in dhammaan laga saaro deegaanada SSC ciidamada SNM ee xilligan dhibaatada xooggan ka geysanaya. Hase ahaatee, Muuse Biixi Cabdi ayaana arrinkaasi ka qomameynaya, isagoona u arko in dhibaato ay kasoo gaari karto go'aanadaasi hadduu qaato. Dhinaca kale, UK waxay wajahaysaa fadeexad tii ugu cusleed kadib banaanbaxyo lagaga soo horjeeda xasuuqa ay geysanaysa ciidamada ay tababartay ee RRU oo ka dhacay London. Shacab aad u fara badan oo gaaraya ku dhowaad 900 oo qofood ayay wararku sheegayaan in maanta ay isugu soo baxeen banaanka hore ee barxadaha ku yaalo dalkaasi UK, kuwaasoo si weyn dowladda Ingiriiska ku sheegeen in dhibaato ay geysanayaan ciidamadii ay tababartay RRU, oo la sheegay in xilligan loo baahan yahay in ciidamadaasi guud ahaanba laga saaro deegaanada SSC. Xasuuqa Somaliland ay ka geysanaysa Laascaanood, UK ay caddeyso mowqifkeeda arrimaha ku gadaaman Laascaanood. Shacabkan ayaana waxay wateen boorar ay ku xardhan yihiin xasuuqa Laascaanood ay ka geysanayaan ciidamada SNM, iyagoona sheegeen marnaba aysan aqbali doonin in SNM ay dhibaato ka geysanaysa magaalada Laascaanood. Ciidamada RRU sidoo kale soo tababartay dalkaasi UK loo baahan yahay in mushaarka gebi ahaanba ay ka joojiso, kuwaasoo la sheegay in arrimo qabaa'il ciidamadaasi loo isticmaalayo, UK-na fadeexad xooggan ay wajahayso. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara, nabadgelyo.